Laakiin markaa taas adoo ku taagan, maxay tahay muhiimadda heshiisyada ay leedahay shirkadaha shisheeye ee heshiiska lala galayo dhanka shidaalka?
Waa xoogaaga yara siyaasaddu.
Siyaasadda.
Waa siyaasad xoogaaga yara madaxda la siinay, madaxweynaha iyo inta oo meelaha awoodda xoogaa ku leh.
Muhiimadda ay leedahay waa intaa.
Bas, waa intaa ee shacbigu wax ka soo gaaraya ma jiraan. Ninkaa la yidhi Kabtan Maxamed Xasan Maxamed Afrax buugu qoray 2012-kii ayaan ka akhriyey daraasadaas inuu soo xaqiijiyey oo khabiir ku ah badda in 600,000 oo metric ton oo kalluunka noocyada loogu jecel yahay xeebta Soomaaliya inay Ay saa u daadsan yihiin.
Ku jiraan.
Dhibaatada marka jirta, dad markay islaayaan, ani waxaan ku tilmaamaa Soomaalida dadka ugu cawaansan adduunka ee ugu dambeeya.
Waa gartay.
Sababtaan kuu sheegay. Khayraadkoodii baa la guranaya.
Waa gartay.
Iyagii baa isku sii jeedo, isdilay. Ninka madaxda inuu dadka u nasteexeeyo, daacad ku dhaqo, si dagaaladan oo lays cafiyo. Dhankaa lagama eegayo yaa ila hadli karay anuu reer hebela. Waagii Cabdilqaasim waxaa la wareysanayey oo aan si toosa ula socday oon dhegeysanayay wasiirkii kalluumaysiga, Professor Ibn la yidhaah. Waayo dowladdii Carta waxaa lagu soo dhisay Jabuuti. Waxay dowladda Jabuuti ka codsadeen satellite Faransiiska iyo wixii baddeenna soo gala oo sharci darro kusoo galo kalluumaysanaya inuu satellite Faransiiska usoo kashifo, usoo gudbiyo. Wasiirkaa ka hadlayay wuxuu yidhi, hadda wariyihii wareysanayay, laptopkaygan kaa tusayaa inta baddeenna ku jirta ee ay sharci darrada ku kalluumaysanaysa.
Ta markaba ku jirta sharci darra.
inta Markaba sharci darrada. Tirada aan uu sheegay aad baan uga qaracnay, 700 oo markab oo kuwa ugu waaweyn adduunka Oo sharci darra ayaa kalluumaysanaysa oo kuwa ugu waaweyn caalamka ah, siduu wasiirku sheegay.
sharci darra.
Haddan kaa tusayaa buu yidhi laptopkayga. Wariyihii hor fadhiyaa yaabay. Weliba waxay qaadayeen shabaag la mamnuucay oo xaalufiya ukunta iyo cawska gooya si ay dhulkooda ugu beertaan. Dhulkooda ka soo xaalufay, uu ka dhamaaday, waayo shidaal bay ka qodeen. Ilaahayna wuxuu yidhi musiibada aadanaha adinkaa gacantiina ku samaysanaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo idinma haleesho, idinkuma dhacdo ilaa aad gacmihiina ku kasbataan. Suuradda 42aad aayaddeeda 30aad waa Suuratu Shuura. Inaad shaashadda soo saarteen waan kaa codsanaya. Aayadda 30aad ee Suuratu Shuura: musiibo idinma asiibto ilaa aad gacmihiina ku kasbataan. Haddii shidaalkaas Xasan Sheekh uu ka qodo oo lagu guulaysto, musiibo aadanuhu sameeyey oo aan weligeed la iloobi doonin inay noqonaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka joojiyo. Nasiib wanaag marka daraad waxaan maqlayay shirkaddii way bilowday inay riigagii ceelka u dirto. Waxa ay ogaatay shidaalka ku jira meesha inuu yar yahay oo lacagta la geliyay inaysan kasoo bixin.
Marka la barbar dhigay kharashka ku baxaya.
Inuusan kasoo bixin, way joojisay shaqadii. Ilaahay inuu sidaa ka wada dhigo si uu nooga difaaco waxan uu nagu manaystay dadkan xaalufinaya oo jeebkooda eeganaya.
Si Musiibada looga badbaado.
Musiibada waa musiibo ebada. Weliba kalluunkaas si usoo noqda way adagta.
Maaha mid kooban.
Mid kooban maaha. Dibay dabadeed kalluun loo cuni maayo, dibadda laga keensanaya.
Waxaa la gaari doonaa heer laga qoomameeyo iyadoo waxba laga qaban karin.
Ha, Abudabi iyo waa kuwan Soomaaliya argoositadeeda loo qaado, saasoo kaley tegi. Hadda shidaalka meesha ceelka laga qodayo oo Garacad ku beegan 7 kilomitir badda gudaheeda, bilcagsigeeda beriga laftirkiisa environmentiga dhibaato ku yeelan karaa, laakiin waa in kooban. Wax faafaya sida badoo kale ma aha, wax xaalufayana maaha, waa in kooban oo seera oo loo xiri karo. Meeshaa ku beeganoo ceelkaa laga helay oo beriga ah, inta beebabka laga qodo ayaa saa loo dusi karaa oo halkaa laga soo nuugi karaa si in badda waxba ugu liiginba. Biyaha hoostooda inta la gaarsiiyo Ha, ayaa halkaa hoose laga soo qodi karaa iyadoo la ilaaliyo environmentiga badda.
Tuumbada. Adigoo taa ku taagan, Soomaaliya maxay ka baran kartaa wadamada shidaalka soo saara ee Africa?
Nigeria ka mid ah.
Maxay ka baran kartaa Soomaaliya?
Nigeria.
Maxaa loo baahan yahay inay ka bartaan?
Yani dad usoo jeeda inay waayo aragnimo kororsadaan. Waayuhu waa jaamacadaha ugu qaalisan. Qofka ka faa'iidaysta waayo aragga noqda, waayaha wax ku baray.
Waa gartay.
Waxa hortaada dhacaya, siyaasadaha, ganacsiga, waxa idaacadaha maanta, idaacadihii waxay Fududeeyeen internetka inaad adoo gurigaaga jooga ay aqoon kuu korodho. Dalkaas waxaasaa ku dhacay, dalkaas dhabar jebintaasaa ku dhacday, dalkaas dhaqaalihiisaasaa u burburay, markuu waxaa sameeyey, markuu taa waayaha wax ku baray.
Madax wax ka barata ma labada.
Laakiin nasiib darro, dadkii maanta uma soo jeedaanba inay dhibkan ku dhacay wadamada oo Afrika ku yaalla inay ka faa'iidaystaan. Dhibkan waxaan ku dhacay inay hadda dagaaladan ka dhacay Bariga Dhexe wax badan baa laga faa'iiday. Qaabka Iiraan u dhaqmayso, Carabta wixii ay isku halaynayeen inay meeshaba jirin, Maraykan baa idin ilaalinaya inaysan jirin. Iiraan oo 40 sano cunaqabateyn saaran tahay oo haddana waxaa iyo hub iyo waxaa samaysato horumarkaa gaadhay, qunyar socodka ay tahay, sida ay tartiib wax u abaabulayso iyadoo madax badan laga dilay. Sabarkaa iyo degenaanshahaas in wax badan laga barto oo waxaaga sir laga dhigto oo laysku duubnaado oo laakiin Nasiib darro, nasiib darro.
Ayay ahayd. Madaxdu ma baraarugsanataa.
Ma baraarugsana. Nigeria kalluun male badeeda, dhul beereed iyo shidaal buu Ilaahay isugu daray. Shidaal gudaha oo inshoorkii laga helayay iyo beero. Carabtu beero ma leh, waa saxara dhulkooda, raashin oo dhan banaanay ka keensadaan. Soomaaliya beeray leedahay, macdanay leedahay, dahabay leedahay, uraniumaa ku jirta, dahab ay leedahay oo Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo laga shidaal unbaa u sawirane, halisna wuu wataa, lacagteeduna waa 40 sano ka bacdi.
Markaas dadka shidaal unbaa u sawiranay bal
Sabarkaasna Soomaali xitaa male, kuwa iman doona 40 sano ka bacdi.
Dadkii samriga iyagu u yeeshay yaa halistaa dhaxlay.
Oo wax baran lahaa oo la qabsan lahaana male Soomaalidu dhaqan.
Marka waa halis loo dhigayo jiilka soo socda.
Waa halis loo dhigayo kuwa hadda joogiyo kuwa soo socda iyo ebed.
Dhanka amnigana ka waran bal.
Amni la'aan.
Saameyn buu saameynta lagu Soomaaliya ku yeelanayaa.
Wuu ku yeelanayaa.
Bal.
Waayo Soomaalidu madaxdeeduna umaba samaysna, umana fikiraan nidaamka iyo sharciyadda inay dhowraan. Dadkeeduna sabar male inay dowladdaasi ay wax ka saxaan ama ay u dulqaataan intay isbedel u ka imanaya. Masaasaa la sameeya, haa, adiguna carqalada bilaabo.
Maxay galay?
Maxay ka galay? Haddii la rabo in dowladnimo Soomaaliyeed oo adduunka la jaan qaada, waa in xagga waxbarashada dadka aad loogu dadaalo. Waxbarashadu labay u kala baxdaa. Waxaan lahaan jirnay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Barbaarinta waa akhlaaqiyaadkii iyo ixtiraamkii iyo dhowristii iyo muwaadinimadii iyo ixtiraamkii macallinkii iyo jacaylkii wadaniyadda iyo in qofka laga dhiso. Hadduun tarbiyadaa lahayn, weligii PhD hawl dara ha ahaado oo shahaadada ugu sarreysa haysato, bilaa tarbiyad hadduu yahay waxbuu kaa kharibiya, waxbuu biinaya. Waxaa dhaama kan jaahilka laakiin tarbiyadda leh ee wax dhowraya ee xishoonaya ee tarbiyadiisu dhisanta. In dadkana tarbiyadooda lasoo dhiso 40 50 sano oo laga fikiro jiilka soo socda. Laakiin taas daaqadayba ka baxdayba. Cilmiga badaha ma lihin jaamacad cilmiga badaha. Maalin dhaweeda Kenya ayaan isku haysanay, dee hal Soomaaliya gabar iyo hal wiil oo asaasa, dad ajnabiya lawyer noo ah.
Soomaaliba may.
Yani ma lihinba jaamacad oo cilmiga badaha iyo shuruucdeeda lagu dhigto. Kadaalika shidaalka ma lihin, macdantaa kamid, macdanta in badan ma lihin oo haddaa lagu yar baraarugaya. Soomaalidu intaa uma aragtaba bad maxaan ka baran buu ku dhihi. Macdan iyo waxaasi maxaan ka baran? Macdanta dhulkeena taalla iyo sidaan uga gaajaysannahay waa kaafii kala dheeri. Soomaaliya waxay leedahay birta warshadahoo dhan ay u baahan tahay, u baahan yihiin. Waxay leedahay dahab. Ceelasha shidaalka laga helay min Berbere ka bilaab, Zaylac iyo Berbere inta udhexaysa ilaa iyo Barigaar, harooyinka ku yaala Nugaal oo Garawa ah, gobolkan Mudug la yiraahdo, Galmudug la yiraahdo, goboladaa dhexe ilaa Gaalkacyo, uraniumtan meelahaasaa laga helaa, shidaalkiina waa laga helay. Xaggan Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Shabeellaha Hoosena dahab baa laga helay. Waxaa kaloo ku jirta macdano kale iyo dhagax kale oo qaaliya, dadka laguma jihaynayo.
Shidaalkan danaha siyaasadeed.
Shidaal iyo Somaliland iyo Puntland iyo macdanaha ku jira. Maamulka meesha ka jira simbel hadduu sameeyo xafiis khubaro Soomaaliyeed oo macdanta iyo qalabkii lagu baariyey, laboratory oo dhammaystiran, dadkuna ay shaqo ka dhigtaan, qofkii dhagax la yimaada uusan cidna ka baqin oo dowladda ama maamulka meeshaa ka jira, xitaa Jigjiga haddii la samayn lahaa.
Dhagaxu qofku soo helo, dowladdu meelay leedahay si xora loogu baaro, noociisa loogu sheego, lagana iibsado ee dowladdu ka iibsato. Dowladdu dibadda ha geyso oo lacag adag ha ka soo gasho, dadkuna shaqaha ka dhigtaa.
Laakiin ka lagu helaan ma la xiraabaa?
Haddii waa dhibka jira wey Afrika oo dhan hadda Tanzania.
Qofkii dhagax lagu helo waa la xirayaa, cawaanimadaas maxay tahay?
Waa dhibaato wey, oo dhibaatada jirta in laga gudbo ee loo baahan yahay. Dadku waa bilaa shaqo, shaqaha ka dhigtaan, ceelal bay qodaan, baraagay qodaan.
Maxay tahay cawaanimada ka dhasha qofka hadduu beertiisa ka soo helo dhagaxa?
Wax lagu qabsan kara Waa dhibaato, waa dhagaxii guriga ku dhisanayo beertiisa oo ka qotay.
Sababta loo xirayo? Waa lagu xirayaa, maxay tahay dhibka?
Wallaahi waxyaabaha in laga gudbo u baahan oo siyaasiyiinta in la weydiiyo ku habboon wey.
Waan gartay. Hadda waan usoo laabana tan shidaalka anagaa dhex galaya imika. Marihiin baa tiri khubaro iyo dad cilmiya, dad cilmi leh oo arrimaha badda ku takhasusay.
Ama shidaalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu wadamadan shisheeye heshiiska la geliyey, xitaa baarlamaanka kalama tashan. Si looga tashan lahaa ma saameyn baa ka dhalan karta, maxay noodana keligii baa heshiis la soo saxeexday.
Dhibka jiray kamid tahay waa aniga bilowgii kulahaa dowlad sharciyadeeda u dhintahay oo caga adag ku taagan oo xuduudaheeda kontaroosha, amnigeedana iyada gacanta ay ku hayso oo sharciyad adag leh oo la xisaabtami karta unbaa geli karta heshiisyada caalamiga ah.
Laakiin madaxweynuhu keligii buu soo saxeexday.
Madaxweynaha keligiis wax berri sidii la doonaa laga yeeli karaa.
Xasan berri waa tagayaa.
Waa tegayaa. Isagoo joogana sidii la doonaa laga yeeli karaa. Hadduu arko oo lacagta halii kordhiyo uu yidhaahdo, ma adigu ma adaad si sharciya, sifa sharciya baarlamaankaba soo mariyaa ku filan.
Heshiis xeella baarlamaan lama
Waan kaa joojin karnaa, ilaa already way farahay la galeen, way qodayaan, way iib geynayaan, soo waxba kama tari karo haddii xagga baarlamaanka ka soo maraan, ilaa waan dowlad weyn oo shirkad ahe. Haddii xagga baarlamaanka ka soo maraan, meel cidlo ku dhaca, waayo midnimaa wax laysaga celiyaay, hal shaqsi waxba iskama celin karo.
Marka hore keligii baa dhaqaaqay.
Keligii baa dhaqaaqay.
Laakiin xagga xaggaas ka soo mari karaa.
Midda labaad, Turkida hadday bilowday markii Yurubta ay ku canaaday, Norway bay ka codsan jiray badda inuu shidaal uga qodo. Norway ayay bilaa markii lagu canaaday oo siyaasad laga geliyey, uu Erdogan dalbay oo yiri markab annaguba amaan samaysano, waayo aragu ma aha. Wadamadii ka horreeya ayuu ka liigaa oo badda uu kaga darsoomaa shidaalka.
Waa gartay.
Ilaa iyo 1000 mitir meelahaas bay wax ka qodi kartaa, wax dhaafsiisanna kama qodi karaan. Waayo aragna uma aha. Waayo hadday bilaabayaan dhulkooda way sahmiyeen, way arkeen, way calaamadsteen. Tanna had soo saaristii ugu horreysay bay noqonaysaaba. Marka waxaan in badan lagama fiirsan, environmentigii lagama eegin xaggiisa, kalluunka nabaad guuraya ee maxaa ka soo gelaya, labada khayraadkee degdeg ah oo lacag degdeg ah.
Wax Isbarbardhig ah oo la sameeyey mama jirto.
Ma jirto, isumana dhowa. Shidaalka $4 bilyan nagama soo gelaysa sanadkii.
Indha la'aan siyaasadeed.
Sanadkii maba naga soo gelaysaba. Midda kale waa meeqa sane ka bacdi.
Dhaqaalaha iyo saamigan ba la sheegay.
Intaa yar.
Laakiin muddada la nacfigu soo baxayo saas sheegayso.
Dhibaatada Afrika oo dhan haysata tan ugu sii liidata waa Soomaalida.
Waxaad sheegtay in markii hadda waqti xaadirkan shidaalka markii la cabiray, laisbarbardhigay lacagta ku baxaysa iyo ta ka soo bixi doonta inay badan tahay taga ku baxaysa.
Khayraadkan Khayraadkan uma baahnaba maalgelin kara, maraakiib lasoo iibsado bay ku xiran tahay.
Saa daraaddeed dib aa uga joogsadeen. Markaa saadaashaas saadaasha hadda mar haddii imika Aan gartay.
Bisha ugu horreysana lacagaa laga helaa. Bisha ugu horreysa. Hadda tan 7 sana shidaalkaas ilaa iyo 8 sano, 10 sano shidaalka inta laga soo saarayo la iib geynayo, 95%-na dowladda Turkiga qaadanaysa. Ceelkaas waxaa lagu soo wareejin doonaa 30 sano, 40 sano kabacdi inuu yaraado ama dhammaadaaba laga yaaba. Hadda nasiib wanaag Turkidu waxay dhaheen ceelkan hadda ay riigga u direen, dhawaqa waxaa lagu dhuftaa riig hal baa lagu dhuftaa, waves sameynaya, gudaha gelaya, meesha dhawaqaas uu ka soo noqdo oo liquidkaasna uu yaallo ayaa la dareemaa intuu jiro iyo intay baaxadiisu la egta. Waxay dhaheen shidaal yaraa ku jira meesha, khasaara noogu sugan. Ilaahay inuu sidaa uga wada dhigo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Dadka daacadda ay masaakiinta ahee Ilaahay uu ugu manaystay inay afar munaafiq oo madax oo
Soomaaliya waxa god maanta ku ridaya waa indha la'aanta siyaasadeed miya?
Siyaasadi siyaasiyiinta wey, waa siyaasiyiinta, ama Hawiye ha noqdo ama Daarad ha noqdo.
Kadib
Cid kaloo madaxona soo martayba ma jirta dee.
Kadib burburkii Soomaaliya, kacaankii kadib, goorma adigu rajadii kugu dhoweyd dalka Soomaaliya rajo ahaan aad qabtay dib soo kabashada?
Wax rajo ah hal maalin oo Marna ma jirin.
Goormaad yeelatay? Marna ma jirin miya?
Waxaan dowladdii Carta lagu soo dhisaya la isugu tegay, qaar badanaa diiday, Cabdullaahi Yuusuf uu ka mid ahaa.
Cabdullaahi Yuusuf dee Puntland madax ka ahaa, waa qeyb dhan oo Soomaaliya. Somaliland way diiday. Rajadii badda 50% maqan marka. Iyadiina waa tii lagu kala tegey.
Maxay dhacay? Marna aad u rashaad yeelan weyso.
Banaankaa lagu shirayay rajadee, dalka gudihiisa laguma shirayay.
Dalku ma dhisnayn Harun.
Ganacsatada waa lagu shiri karaa haddii oo la rabo In la rabo in dowladnimo la dhistay daacad ka tahay.
Amni ma jirin.
War waxaan naga badan waana ka wada dhargaynaa. Ee waxay waayeen qof kasta wax daacad ah oo ama hadhow dowladdan markaad raacdo, dowladdu waxay leedahay de wixii ciidana dowladda ha lagu soo biiriyo, hubka hala dhigo, maxayga hala dhigo. Hadhow meelaad ku noolaato inuu qof walba dembiilayaal way noqdeen hogaamiye kooxeedyadii, nin walba meel ku gabadu waayey. Marka ma ogola inay dowlad timaado. Saasuu lacag ku haystaa, ciidan ku haysta, madaxweyne ku yahay, aag dhan baa u xiran. Ilaahoo nasri keena maahaane. Soomaaliya anuma garanayo siday Xamar dowladnimo oo dadku ay ku nastaan ay uga soo dhalan doonto, anuma garanayo.
Hadda adi rajada maskaxdaada ku duugan maxay tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed markaad cabirto?
Wax inay kasii daraan maan wax soo kasoo reynaya arki maysid. Anu waxaan umalayn aakhirtu in caasimadda laga guuri doono.
Saa fikrigaad qabsa?
Ha, in laga guuri doono.
Dawada ku jirta.
Yacni amar eebaba inuu yimaado ama ay kala gogo'daba, Puntlandna go'do, Somalilandna waata aqoonsiga heshay, Puntland go'do, kuwa kalena ay dalbadaan khalaas.
Waa gartay.
Sansaankeediina in la leedahay madaxweynihii baa dastuurkii faragelinaya oo dhulalkii dowladda iyo hantidii dowladda intuu iibsado isagii jeebka gashanay.
Halkaas dowladnimo kama dhawaada.
Kama dhawa, waa haadaan badda gunteeday tagta, badda gunteedana dee cid ka soo saari karta oo Ilaahay mooyaane ma jirto. Nebi Yunis nibiri baa liqay. Aadanaha adduunka jooga hadduu isugu tago, nibirigii liqay horta la garan maayo. Baduu galay, badweynta Hindiya mise Pacific, Ilaahay keliya unbaa ka soo saaray awood badanaha caloosha nibirigu ku dhex bariyay. Ilaahay keliya unbaa badbaadin kara, dowladnimo usoo celin kara. Sansaankii bini aadan dariiqeediina kuma taagna, mana rabaan talada fiicanna ma rabaan.